Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa Bratislava ee caasimadda Slovakiya, meesha muuqaalkan live-ka uu idinkaga imaanayo. Waxaan rabaa inaan fiirinno Genaraal Shegow. Markii gacanta lagu dhigay waa la jir dilay, sida warbaahinta Southern Media ay caddaynaysa. Waxaana lagu xidhay saldhigga galbeed ee, ma arkaysa, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, aaggaasi Madiino ayaa lagu xidhay. Haddaba haddii Genaraal Shegow la jir dilay, maxaad mooddaa askartiisi? Haddii taliyihii dhammaa macnihii inta la qabtay la jir dilay, askartiisii maxaad mooddaa? Waxaan rabaa marxaladdii uu soo maray Genaraal Shegow, kiiskiisii inaan waxyar aan, ma arkayse, dulmar aan ku samayn. Horta Shegow cuqdad ayaa loo qabay, ciil baa loo qabay. Weerarkana waxaan ku sheegay hal mar keliya in la soo weeraray habeenne ka hor, laakiin maya, laba mar bay ahayd. Sheegow waxaa la soo weeraray laba jeer oo waa la tijaabiyey. Laba jeer ayaa la soo weeraray. Markii laba jeer la soo weeraray, waxaa weeye arrintiisii waxaa weeye waxay noqotay in laga takhalluso. Go'aankaasi waa la gaaray. Waxaan idiin sheegay marka Mahad Salaad dhuumashuu ku yimaaday baan idin dhahay xalay Muqdisho. Had walba Mahad Salaad markuu dhuumasho ku yimaado, waxbaa jira, mission baa la rabaa in la fuliyo, mission ayaa la rabaa in la fuliyo. Ani saasaan idinla wadaagay allaare. Marka missionkiia xaqiiqo noqotay, Mahad Salaad waxaa weeye xalay toole Villa Soomaaliyuu joogay, dhuumashuu ku yimaaday. Missionkan Sheegow in lasoo afjaro, Bulbul iyo, ma arkaysa, weriyahan toogashadiisii arrimahaasa laga hadlaayey iyo madaxtooyada Soomaaliya saraakiishii dhinnayd iyo shaqaalihii in, ma arkaysa, la afgembiyo, meesha laga haraatiyo. Ani marka waxaan rabaa inaan sheego Sheegow sooyaalkiisii. Genaraal Sheegow ninka la leeyahay horta wuxuu ahaa Badbaado Qaran uu ka tirsanaa. Nimankan inaysan waxba xeerin ayaad ogaanaysaa. Ciidankan hadda meesha lagu soo weeraray, waagii Badbaado Qaran dawladdii Farmaajo lala diriraayey, ciidankii Sheegow soo ururi la yidhi waay. Ilan Sheegow garabka Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Shabaab markuu ku jirayna ninka Shabaab ka soo saaray oo ka soo bax yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Habar Gidir baa lagu dilaayay. Habar Gidir teeramkii hore tii lagu dhigay waa la ogyahay oo Sheegow uu ku dhigay. Allaare marka waxaan rabaa horta cuqdadaasaa loo qabay. Sidii Muuse Suudi Yalaxow, Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyaaya. Nimankan Muuse Suudi Yalaxow oo Wacbuudhan Abgaal ah ayay damceen inay kabaha la dul maraan oy marinaayo ku weeraraan ama villada ay ugu yeeraan oo ay shirqoolaan, laakiin waa uu iska diiday Sheegow. Marka waxay ku dhaheen, saaxiibow, meeshaan laba ciidan ma joogi karo. Fiiriya, laba ciidan maba joogi karo. Weliba garta xalay markii la soo weeraray Sheegow laba habeen ka hor, laba maalmo ka hor, laba jeeroo weerar dhacay marka laga yimaado, Habar Gidir baa soo weerartay, Abgaalna waa la soo kaxaystay. Dagaalka waxaa hoggaaminaysay Habar Gidir. Sidaan idiin sheegaay warka sidii ay noqotay. Haa, dagaalkan Sheegow lagu qaaday Habar Gidir isagaa le, isagaa le, isagaa le, saas waay. Sheegow Badbaado Qaran buu ahaa. Farmaajo markii dawladda lala dagaalamayay dawladdiisii, ciidamadaada soo dhaqaaji baa la yidhi. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan wixii, ma arkayse, Shiidle iyo Shabeelle soo dhaqaaji baa la yidhi. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor in macnihii beesha Danwadaag lagu darsaday Hawiye lagu daray oo, ma arkayse, iyagu macnihii Hawiye laga mid yeelay. Digil iyo Miriflena macnihii la yidhi maba jiraanba, Digil ma jiro, Miriflena waa xukumaynaa, Baydhabo ma soo dhaafi karo maanyafuulka la yidhi. Saasaan life idinkula wadaagaya. Sheegowga nafsaddiisii iyo tiimkiisii in la soo adeegsadaa la rabay. Marka aan ka digaynay ciidamada inuu geeyo lambar 50 iyo dhulkan oo macnihii Jareer Weyne uu soo abaabulay iyo Habar Gidir iyo qashin la isku soo daray iyo Hawiye, markaan ka dignay, niman beesha Jareerweyne u dhashay baa baraha bulshada annagana soo weeraray oo nagu yidhi, ma arkaysa, eelaay uraysa meesha maxaa u yaal? Waad u jeeddeen. Annaga marka annaga laakiin wax ka dheer aan arkaynay. War Sheegow, adigana in lagu dilaa la rabaa. Jareeray, idinkuna dhulkiinni lo' baa lagu daaqsadaa. Nimanyow, ciyaartu sidaa moodeen maahan. Waxay soo dhejiyeen annaga Hawiyaan nahay, Hawiye Abgaal annagaa naas nuujinay, Habargidir waa isleennahay. Saasay bilaabeen dadkii markaasi beesha Danwadaag ee Jareerweyne u dhashay oo Sheegow difaacayay.
Dadna xaqay difaaceen, waxay dhaheen hadduu idin soo aado iska dila, waa mujrim. Ha isagoo dhulkiisi la haysta hadduu idinku idin soo aado, sidaasay lahaayeen dadku, macnihi iskuma jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, sheegowga haddii la isticmaalana, hadda waa la isticmaalay, Farmaaja loo isticmaalay, soo ma ahan? Haddana macnihii waa kaa, sidaasaa loo galay. Haddii shalay Digil Mirifle iyo Biimaal dhulkiisii inta loo soo diro iyadoon la ogeyn la moodaayay inay isleeyihiin dhulka lagu qabsadana, sidaan unbaa loo dili lahaa. Waxaan ula jeedaa, Sheegow markii la soo weeraray xalay, buliisaa soo weeraray, dheguhu ku dhuftay, hilfuhu u laabay, cashar lama ilaabaanuu u dhigay. Markuu ka adkaaday, yaa gurmad ayaa soo galay, nimankii la eriyey waa la kala dhex galay. Weliba xaajada waxaa gartaan ku jiray niman Digil Mirifle ah oo xildhibaano leh oo wasiiro leh ayaa galay. Waxaa lagu yidhi, nimayow, ma arkaysa macnihi arrintan hoosaa loo dhammaynayaa, ha la daayo ninkan, ma arkaysa macnihi wuu soo halgamay, ha la ixtiraamo. Nag waa laga diiday. Weliba waxaa nag soo istaagay Habargidir uu hoggaaminaayo Macallin Mahdi, nimay dhahaan ma taqaanaan, oo lagu beddelay Farxaan Qaroole markii ay Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo ay ku shirqooleen Basra lagu dilay, oo macnihii booskiisii la keenay oo Damujidiid ah, oo ilaaladii Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaan jiray teeramkii hore, oo haddana taliyaha qaybta belayska gobolka Banaadir loo dhiibay, oo Saleebaan u dhashay, Habar Gidir ah. Ninkaasaa looga maaro waayey. Ciidamadii qaranka Soomaaliya ayaa loo adeegsaday. Fiiriya, waxaa la isku dilaaya waa tuutaa dawladda. Aniga waa ku sheegay, Hawiye isagoo mutaxan ma awoodi karo inuu soo weeraro, walaa Dir, walaa Daarood, walaa Digil iyo Mirifle, walaa Danwadaag ma weerari karo. Laakiin isaga wuxuu ku soo gambadaa urur urur iyo isbahaysi isbahaysi iyo ma arkayse dawlad dawlad iyo sheekooyinkaasuu wax ku soo aadaa. Baasha markay fashilanta sidii Baraawo oo kalena, meeshaan qabiil isma dagaalin, baashayaan la qabiilaynin, ciidamada qarankaa isxabadeeyey, maxkamadaaba taaganba. Waxaasuu ku shaqaystaa ninka sabuuradda mudana yare watow, sabuurad dad baa kaala dhexeeye. Janisi walaalkay, hal eray boqolha ku soo celin, ixtiraam wax soo qor, laakiin adiga keliga hal eray maantao dhan noqnoqonayo macno ma samaynayo. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Sheegow waa loo qaamuray. Waxaa lagu yidhi ninkan iyo annaga isku meel ma joogayno, ciidanka uu haystana beeshiisa yahed. Maxaa lala dirisan yahay? Yacnii nin aan annaga ahayn ciidan haybtiisa ah 10, 20, 3, 30, 40, 50, 60, 100 qofood oo isku xidhan, ama Daarood ah, ama Digil iyo Mirifle ah, ama Danwadaag ah, ama beesha shanaad ah, lama arki karo, waa mamnuuc. Walaalkaa isagaa inuuna ixtiraam uu diidan yahay. Walaalkay sabuuradda lagula leeyay, raalli noqo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni lama oggola qofka in la xukumaa la rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa lagu soo laba noqday, waa uu jebiyey markii saddexaad waay. Marka dagaalka waxa uu socday 6 saacadood oo xidhiir ah. Ninkaasi ma dagaalamin mise ma dagaalamin? Kow, Farmaajona waa lagu saaray, sanad iyo maalmo kadibna waa loo dhameeyey. Haye, aayad ma idinkugu filan tahay dadka Digil iyo Mirifle ka soo jeeda iyo Biimaalow oo dhulkiinni la rabo in la qabsado? Aayad soo idinkuguma filna ninka la yidhaahdo Sheegow? Ii sheega, aayad ma idinkugu filan tahay Sheegow cadcad oo kawni ah? Maxaa kuu dhiman? Fiiriya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidan u soo ururi la yidhi oo lagula dagaalamo. Ciidankan saldhiggan hadda ma arkayse lagu weeraray meesha, markaasuu soo ururiyey. Sheegow dagaalka Farmaajo aad uga qayb qaatay. Maantana hadalda maaldahaaniyo maanta Sheegow waad u jeeddaan. Laakiin hadalkayga gadaal ugu noqodana, aniga ambaashatoor ummadda Soomaaliyeed u fadhiyaan ahay warbaahinta. Waxaan idiin sheegnay saraakiisha Badbaado Qaran waa la beegsan doonaa, lama dhaafi doono. Idinku waxaa ka hadlaysaan ciidamadii dawladdii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo keliya ka hadlaysaan. Waxaan sheegayay sanad ka hor Xasan markii la doortay aan dhahay shir waxaa la dejiyey in la dilo saraakiishii Badbaado Qaran, iskaba dhaaf kuwii dawladdii Nabad iyo Nolol, iskaba dhaaf. Saasaan dhihi jiray. Walaalayaal, haddaad jaamacadda SMC ah ku taxnaydeen, warkaan ma dhegaysateen? Afkaygii ma ka qaadeen mise been baan sheegaya? Sheegow Badbaado Qaran buu ahaa, Muuse Suudi Badbaado Qaran buu ahaa, Jacfar Badbaado Qaran buu ahaa, Sanay Cabdullagaab Badbaado Qaran buu ahaa. Meeqa jeer bay sigteen? Jacfar.
Iyo ninka la yidhahdo Sanay Cabdulla Gaab, Abakar Gaabana u dhashay Harti Abgaala, meeqa jeeruu sigtay? Jacfar ma sigtay mise ma siganin? Aagga Maxaasiyo sheega dee. Waayahay, sheegow kan ma yahay? Muuse Suudi meeqa jeeruu sigtay oo loo yeray madaxtooyada iyo dhexdaan in lagu qarxiyo la rabay? Kuwo badanna sheeg. Marka jaamicadda SMC casharada ay ku siinayso waa casharo xaqiiqa ah, waana casharo ad adag. Marka laguu sheegaayo kuma gabow dhacaayo. Waxaad leedahay waxaan caqli ma ninkan wax waalan oo kuu sheegaya. Badbaado Qaran waa loo dhammayn rabaa. Leesh maxaa loo dhammaynayaa? Berri ka saa dambe in sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, 4ta sano markay dhammaatay doorasho gal ay u dhaheen si aanay u dhihin. Maxaa yeelay nimankan ma doonayaan dalka doorasho in la geliyo. Qodobkaa ma ku dhacay mise waxbaa kuu dhiman? Wax miyaa kuu dhiman? Waa maya. Waayo, sheegow haddaba markii la soo qabtay xalay, Macallin Mahdi waaba diidayba, wuuba xanaaqaybe. Ma anigaa jareer, ma arkayse, iyo annagaa nalaka dhexdhexaadinaya sida ah? Ma nin jareera, ma jareer baa Xamar hubka ku haysan kartaa? Ma dhacayso. Waa taliyihii booliiska gobolka Banaadir, beel dhanuu u gafaaya. Saaxiib, meeshaasi dawlad ma soo weerarin, beel baa soo weerartay. Sheegow waxaa soo weeraray Hiraab. Ani waxba qarin maayo, way isu soo habar wacdeenaan ku dhahay. Tegnaka wixii la arkaayay dawladda ay iska lahayd waa la soo uruuri, beelaha lagu soo xaaqay. Sheegow intuusan u imaan marka annaga Digil Mirifle inkastoo macnihii uu naloo adeegsanayay, haddana gurmadaan u soo dirnay. Gurmadkan intuusan soo gaarin saakay ku soo beegnaayeen. Odayga waxaa la yidhi gurmadaa u soo socday, hala boobsiiyo. Niman Biimaal la yidhaahdo iyo waxaa u soo gurmaday iyo Digil iyo Mirifle ayaa u soo gurmaday. Shabeellada Hoosey ka soo baxeen. Shabeellaha Dhexena reerkiisaa ka soo gurmaday. Shabeellaha Dhexe kuwii soo gurmaday Shabaabaa loo dhigay. Shabeellaha Hoose kuwii ku soo intay soo socdeenba waxaa weeye waa la leefay. Dhab kaaga sii daran, markay qabteen way ku wiirsadeen. Waxay dhaheen: "Allaahu akbar, Allaahu akbar, shuute, shuute, shuutaa ku sugaaya, ha toogashaa lagugu xukuma camal waay." Hadda maxay leeyihiin? Ninkan mar horaa militariga laga saaray, edab daruu meeshaan u fadhiyey, waa jenaraal dalka u soo dagaalamay baa waxaa la leeyahay ninkan liiska militariga mar horaa laga saaray. Ha burcad buu ahaa, argagixisuu ahaa, edab daruu meeshaan u fadhiyey, dawladnimadii isbaaro u dhigtay, qarandumis buu ahaa. Hadda saasay leeyihiin. Bal adi ka sheekee, sheegowgii shalay iyaga la jiray, Badbaado Qaran ahaa, dawladdii Farmaajo ay macnihii xooggiisa ku saareen, maantay waa burcad, iyagiyaa dhahaya. Maantay ciidankii waa laga saaray, iyagiyaa dhahaya. Hadda ogow, waa kuu sheegay nimankan haddii safkooda aad noqotidna marka ugu dambeeya iyagaa ku dilaaya. Markay ku dilaanna mararka qaar intay dhiiggaaga jaranjar ka dhigtaanna siyaabo kala duwan bay kuu dili karaan. Sidaan waa dil, sidii Ikraan Tahliil waa dil, sidii Aamino oo ku tiimkooda waa dil. Sida Aamino oo kale markay ku dilaan, intay ku dilaan bay jinaasadana kugu tukanaayeen, ayna ku oynaayaan, xafladna kuu dhigaayaan, calankana dhulkay kuu dhigaayeen, iyagaana ku dila. Hadda ogow, hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan dadkii weli dadka weli ku jirjirow oo weli dabadhilifka u ahow, wallaahi bilaahi waa lunsantihiin wallahi. Waxaan rabaa marka Baraawe inaan cashar siiyo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, sheegow laba jeeraa la soo tijaabiyey, xalayna waa loo dhameeyey. Saaka dagaalka ilaa 9-ka subaxnimuu soo gaaray iyo badhka, waad ogtihiin. Adinka daraad Baraawe maraa laydin tijaabiyey, xisaab adagaa dul dhigteen, dhulkaa gariiri maagay. Haddana waa laydin siyaasadeeyey, suuxisaa laydinku dhuftay, qarannimaa laydin sheegay, iyagoo qabiil idinku soo weeraray. Haddana 2 maalmood ka hor inta laydin soo weeraray ayaa, ma arkaysa, macnihii laydin tijaabiyey. Tijaabadaasi ciidamay ogaayeen guutadan ninka baadicadda inta loo dhiibay laga qaaday oo nin Raxaweyna loo dhiibay, taasay ogaayeen. Waxayna doonayaan in ay awooddiina tijaabiyaan, daandaansi waayo. Markaas kadib ciidamadooda markay u diyaar yihiin ay tijaabiyaan, ay idinku degaan. Niman yahow, nimankaasi ka soo saara Shabeellada Hoose haddii allihiin alla yahay. Dhulka adinkaa iska leh, wixii socdaa waa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal Shabeellada Hoose. Duul yahow, dhulkaasi dadkan ka soo saara. Diidde sheegow waa la saansaday, sidaasaa idinkana laydin saansaday. Ogaada, waa laydinku soo maqan yahay. Haddii idinku intaad soor cuntaan iyo badar iyo gelley iyo cambuulo yaa caloosha marka meesha aad geysaan aad naagaha irmaaninaysaan, ogaada rag baa habeen iyo maalin waxay ku jiifaan dhagaxii uma noqon karnee dhegaha aan ku dhufanno. Mayland iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal dadaa ku jiifa. Waxaan doonayaa marka inaan sheego Oo aan caddeeyo, waa laydinku soo maqan yahay Digil iyo Mirifle Biimaalow, waa laydinku soo maqan yahay Daaroodow, waa laydinku soo maqan yahay Diray, Dirta Koonfureedaan la hadlaaya, waa laydinku soo maqan yahay Dhulbahantow, waa la idinku soo maqan yahay Garxajisow. Axmed Madoobaan u soo boodaya. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Jaamac Kadiya dilkii isagoo macnihii rabaa inuu kaar ka dhigto, yacni Muuse Biixiyow dadaa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Axmed Madoobe markuu sidaa leeyahay, ma Muuse Bixi buu la dagaashan yahay? Waa beentiisi. Waxaa la yidhahdaa political survival aa lahaa. Ninka Kismaayo dhulka Digil iyo Mirifle xoogga ku haystaa, Mooge Hiraab ay sheegteen iyaga, Waarikow iyo isaga iyo Mooge Hiraab waay. Jabuuti uu tegey, shaabadda waxaa lagu soo dhuftay Iri Soomaaliya inay yihiin Jabuuti. Waa Cumar Jees. Makaa dhuma Cumar Jees oo Hawiye lama soconin, tiimka Iri Samaaluu la jiraa Axmed Madoobe, laakiin Daarood buu kaar macnihii wejiga masaajo marsanaya. Allah, Axmed Madoobe Daaroodnimuu u hadlaybe ha lagu yidhaahday ka tahay ee waa beentiisi. Cabdullaahi Maxamuud Biikalo wuxuu yidhi, macallinow sheegow qac baa ka yeertay. Nacam, laakiin adinkuu idiin shaqaynaayey, waa mahadsantihiin. Qofkii adinka idinla jira sidaas inaad u gashaan ana aa u gelaysaan, ani waa ogaa. Ani marka wax qariiba iguma ahan. Sheegow qac baa ka yeertay hadda inaad dhahdaan Biikalow ninka Xasan Sheekh iyo Rooble sawirkiisu saara ma kula yaabaayo. Ani waa ogaa inaydan caano u shubaynin, xushmad aydan lahayn, qofkii idinla dhintay inaad idinku dilaysaan ani waa ogaa. Maxaa yeelay cashar baan bartay. Salballaar markii la geynayo dhulka Mayland, waxa geeyey Digil iyo Miriflay ahaayeen ee Hawiya awood uu ku qabsado Digil iyo Mirifle ma lahayn. Waxaan ognahay waay, mubaax waaye, khiyaar waay. Digil iyo Mirifle oo macnihii carradaasi ka badan lama qabsan karin, laakiin Siyaad Barre marka la saaray yaa USC iyo SDM oo isla jira, awooddii Digil iyo Mirifle madaxweyne ku-xigeenaatiin inta la yidhi, 85% ciidamada qabsaday dhulka Digil iyo Mirifle waxay ahayn Digil iyo Mirifle Salballaar la socday. Laakiin casharka aan ka baranay baa waxay ahayd dhulkeenna markaan idinla qabannay oo aad u soo guurteen, guddoomiyaal gobol aa ka noqoteen. Bakool nin Habargidira guddoomiye ka noqday, Baaye Habargidir, cisbitaalka Xakiimo Dheeraa joogtay, waad og tihiin. Gedo sidoo kale, Jubbada. Markii dhulkeenna aan idinla qabannay, kuwii adinka idinla jiray 90% Digil iyo Mirifle Salballaaray la jireen. Shaati Guduud iyo afar la socota waa lagu wiirsan jiray. Markii dambe waxaa bilowdeen gabdhahooda iyo walaalahooda afridoodka 9 jiro iyagoo inaad ku kufsataan, gus baad u disheen maalin cad. Kadibna waxaad bilowdeen askarigii Raxaweyne idinla jiifa inaad qoriga ka dilataan, aad ku qayshaan. Annaga waxaan ognahay waay. Cabdiwahaab baa ugu dambeeyey oo idinla jira iyo Libow. Waxaa weeye say idinkaga soo baxsadeen waa la ogyahay. Cabdiwahaab, Korneel Cabdiwahaab oo Sigane nimay dhahaan Saleebaan la joogay, dhaawacmay Sigane, yaa isagoo qaylaya, isagoo dhaawacuu jaad siiyey. Islaantiisii dabajeexay soo qaadatay, way ku hurgufi gaartay. Waryaa ninkaygii anna waa baanina, adigana jaadaa ii siinaya miya? Waa iga dilay. Eelaayow eelaygu dhalay ninkii Raxweynta laynaya dadkiisa si markaasoo go'aan gaadhay Cabdiwahaab. Baabuurta shidaaluu ku soo shubtay. Markuu soo goosanayo Raxweyn iskeenay, wuxuu yidhi: "Raxweyne waa idin laayey, waxaa rabtiin igu sameeya hadda." Maxaa noo yeeshay? Waxay dhaheen Raxweyn waxa fahamta aan u yeelay. Cabdiwahaab markuu macnihi waa la iska daayaa la yidhi. Maalmo kadibna Salballaar waa laga soo saaray dhulka. Waxaan ula jeedaa aniga ciddii idinla jirta inaad dilaysaan oo wasaysaan waa oga. Macnihi ani ma ii sheegaysid hadda. Macnihii waxaad leedihiin qac baa ka yeedhay sheegow, saasaa la yeelayay. Waa ogaa, haddana ma ogaanin. Almost 25 years before aan ogaa aniga wixii idinku saf noqdo wasa. Haddaama kuleeyahay waana ku faraxsanahay wixii idinka idin dabadhilif idin ah oo aan idin oo macnihi aan idinka dhalanin oo dadkooda lagu dilaayo inaad dishaan anaa raba. Nin dadkiisi lagu dilaayo waa u baahanahay. Sheegow marka maanta qac baa ka yeedhay, maxay tawaaba garaacdeen? Waa runtaa, anaaba caddaynaaye. Generaalkii dhammaa inta la soo qabtay haraati iyo feer iyo bud. Cabdullaahi Maxamuud Biikalo wuu qoslaa. Yes, way idiin gaadhay. Ciddii isku kin dhiibta laaya wasa, anaa ku dhahay. Ciddaan idin aqoonin oo idiin shaqaysa sidaa rabtiin ka yeesha, laakiin annaga xabaddaa naga soo horraysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya isma dhiibayno, mana na qabsan kartaan, mana idiin shaqaynayno. Midkii labada idinla joogana sheegow iyo ka daran. Fiiri sheegow, generaalkii dhammaa ee Badbaado Qaran laha intay qabteen Allahu akbar ay ku dul yidhahdeen sidii gaal iyo islaam isdagaalayo oo gaalo la soo furtay oo kale, ya sidii Khadaafi oo kale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ka ogtihiin? Masaajidadaad dadka ku dilaysaan, guryihii dawladdaad degantihin, guryihii dadweynaad degantihin. Adinka ma Allahu akbar dad fiiriya? Allahu akbar, shuutaa u jooga, Allahu akbar, shuun baa u jooga. Say u lahaayeen haraati iyo feer, say dhiiguma tagay. Haye, Jareer Weynow, shalay ma kuu sheegay aniga? Warniyow, Digil iyo Mirifle kuma haysto, uu ku nabadgeliya, joog. Dhulkiis yaan lagu soo dirin, dhulkaaga dhacso, beerahaagaa lo' lagu daaqsada. Ani saasaan kuu sheegaya. Intaasaa waxaad u aragtay xumaan. Cay baad la soo fadhiisateen qaarkiin, qaar fiicanna way idinku jiraan. Cay, warniyow, nin gurigiisii qabsaday oo macnihii gurigiisi dhistayaa guri kala dhisi kara. War ka joogsada, war jooga. Digil Mirifle col idinma ahan, colkiina waa taqaanaan. War heedhe, maxaa idinka khaldan? War heedhe, Hawiye macnihii Shabeellaha Dhexe ma arkaysa macnihii ayuu beerihiini lo' ku daaqsanaya. War jooga, war Digil iyo Mirifle inuu idiin soo gurmado ma ahane, dhib idinma geysanaya. Nag diidde, akhlaaqda ilaali. Akhlaaq taallaa maxay tahay meesha waa lasdilaayaaye? Akhlaaq maa taalla? Bini aadanaa la dilaaya, akhlaaqa ka hadlaya. Fasahaadka ka weyn dilka muxuu yahay? Bini aadan oo gardaro lagu dilaa, macnihii dembiga ka weyn aad ii sheegaysaa maxay tahay? Akhlaaqda ilaaliya kuleeyahy. Akhlaaq maa taalla meesha? Niman baa la fuulaaya. Fahad Yaasiin oo taliyii Nisaa kuu sheegay, Cabdalla Muuminaa kuu sheegay, wuxuu kugu yidhi xabsiyada ragga waa lagu fuulaa, korontaana lagu dilaa marka la fuulo. Haye, ani maa dhahay? Maxay tahay akhlaaqda aad raadinaysa intaas ka badan? Akhlaaq, akhlaaqay ku waalataa. Fiiri wax, fiiri, qitaal qofka waa fasahaad ka weyn ma jiro qof bini aadan oo gardaro lagu dilo. Bini aadankiyaa gardaro lagu dilaya, Ilaahay naftii u xarimaa la goynaya, xoolihii dadkaa la boobaya, akhlaaqaa ku sheekaynaya. Dilka maxaa ka weyn? Marka dilkaa sheegin miya? Oo nimankan inay nimanka macnihii filimaan ka duubaan ay fuulaan ma beenba? Yaa xabsiyada markay qofka geeyaan waay Sheegow. Marka maanta yaa u doodaaya? Su'aalaan ku weydiiyo, Genaraal Sheegow, qofka u doodaaya ibar aniga. Ilaa ninkii Jareerweyne u doodi lahaa isaguu ahaa oo Badbaado Qaran ahaa, isagiyaaba la cunayba. Sheeg cidda u doodaysa ibar. Nimayow, indhahaad isku haysaan, waxaa weeye been baad haysaan. Ani marka dadkaygaan wax u sheegaya, Soomaali oo dhan, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul. Walaalow, maantay ku gol joogtaa. War Abdicasiis Lafta Gareen sababta la raba in loo qallibo, Abdicasiis Roobow lagama jecla, ma fahmaysaa? Waa isleeyihiin dad walaalaha waay. Niyow, adaa laguu soo socdaa, in lagu dabar gooyaa la rabaa, in xabsiyada lagugu kufsadaa la rabaa, in lagu laayaa la rabaa, in dhulkaaga la qabsadaa la rabaa. Walaalow, ma isku duubantay mise jikooyinkaa cunto lagugu soo siiyey? Intaasaa u dhimatay dalkaaga iyo dadkaaga. Weliba cuqdadda maanta laguu qabatay hore way ka adag tahay, ogow. Maantay dad waxaa tihiin waxbaan qabsanaynaa yidhi, calan taagtay oo ma arkayse dad iska dhigahaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahigii Nebi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, sala allahu calayhi wasalam, shalay iyo maanta maantaa lagu daray. Maanta dadnimo wax u egaa muujisay. Maylanaan nahay baa dhahday, ha qaran baan leenahay, ha ma fahmaysaa? Macnihii dekedaan furanaynaa baa dhahday. Waxa lagaala dagaalamayna waa intaas. Marka maantay niyow ha jabin, niyow ha jabin, niyow ha jabin, niyow ha isdhiibin, niyow dabadhiliifnimo iska dhaaf. Natiijadeedu waad haysaa, dabadhoonnimo. War dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhawaa dhaqaaqaaya. War dhagartiisaa aad u badan dhurwaadadeedkuye dhashiikahan dhowle yaa iyo dhashaadii oo macnihii dhiiggooga shubmaaya, dhakhtarkiina loo diidayoo dhabar wareenkoodii dhe. War dhagartiisaa aad u badan dhurwaadadeedkuye, dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaaya, dhan kaleeto kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhiciinni. Ma fahmaysaa? Xalay un baan dhagtaan idhi dhaalow laygu soo dhaanshe dhambalka culus dhambaal.
Kolkaan dirahayay sidaan dhacdaaya dhubow dhuudhuubkii lagu soo dhexgeliyo dhabar wareenkooda dhagartiisaa aad u badan dhurwaadadeed kuuye dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhan kaleeto kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhiciiniidhe dhan kaleeto hedhe kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhiciiniye. Luuqadda ay yaqaanaan, luuqadda ay yaqaanaan iska celin weeye. War waa iska celin, waa tii aaraareeda. Luuqad kale ma yaqaanaan. Qof gurigaagii kugu soo xadgudbay, Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisa ma yaqaano, diin ma xeerin, wuu cabsadaa ee ma xishoodo. War Digil iyo Miriflow dhega ma leedahay? War mucaarad iyo muxaafid wax jira ma ahan. Divide and rule weeye, qaybi oo xukun. Hadda ma fahmaysaa? War heedhe, ma arkaysa? Macnihi waa been walaaltinimada ay sheegayaan. Walaal haddii la yahay Dhuusamareeb marka laga gudbo waxay walaalo yihiin oo isku af yihiin Daaroodka Burtinla ha aadaano, Garow ha war waa been, war waa been, war waa been. Sheegow waa la jir dilay. Habar Gidir baa isugu tagtay iyo Hiraab, waa loo qaamuray, waa loo shiray. Mahad Salaad baa u soo dhoofay. Shalayna Badbaado Qaran buu ahaa, maantana hoobiyaal baa lagu garaacay eeraboorka. Laba hoobiye fiiri, xabadda intay socotay waa lagu xaday. Laba hoobiyaa lagu dhuftay eeraboorka, diyaaradihii istaage. Maanta diyaarada ma soo degeen Muqdisho? Maya. Waaya, iskuul kalena inta ku dhimatay iyo dhaawac khasaare ma ogi oo shacab leeyahay, hoobiyaal baa lagu dhuftay. Waad u jeeddaan ilaan dagaalku wuu cuslaa, dagaalkii waxaa lagu qariyay hoobiyaal. Maantay diyaaradihii ma soo degeen? Hadda kadib ma ogi. Waayahay, marka walaal, aayahaaga ka tasho, isdifaac. Nebi Maxamed baa Madiino difaacay, waad ogtihiin. Aayaddaada qaado. War Digil Miriflow qaran ma jiro, adaa dawlad ah. Horta marka ugu horraysa markaad adigu is ilaalisid, markaas kadib miiska Soomaaliya wax ku qaybsanaysa isugu kaaya keena dhe. Inta ka horraysa waa been. Haddii aad ishubayn weydid aday kuu taalla. Sheegow, caanihii Badbaado Qaran ma cabbay? Cirka oon daruur waran wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doo ka baxayaa? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dan miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray? Adaa daali mooye. Dadow dadow, waxaad hadal ku daysaan nafta waxay dalbaysiyo dantu kala foga foga kala durugsanaa. Badbaado Qaran, Badbaado Qaran waa kaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga dardaarankeena waxaa weeye, livekan waxaad ka daawanaysaan caasimadda Bratislava ee waddanka Slovakiya oo ka tirsanaan jirtay Yugoslaafiyadii hore, laakiin hadda qaran madax bannaan ah. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayey la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Sheegow waa la jir dilay. Haddii jananka la jir dilay oo Badbaado Qaran ka tirsanaa, askartiisi maxaa lagu samayn karaabay kula tahay? Adaa iga jawaabaya. Allahu akbarta lagu dul akhrinayna waad u jeedeen. Firdowsa.